Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qiso cajiib ah oo aan wax badan ka wada baran doono, oo markaasi ah dhacda si sax ah u dhacday, dhacdayna 2008-dii, kana dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada San Taxi. Waxaa markaasi ay qisadani xambaarsan tahay sharo fara badan oo nololeed. Waxaana markaasi qisada ka ah aktariisho gabar aad u da'yareed oo markaasi ahayd 16 jir, magaceedana la yiraahdo Erin Carson, oo markaasi jecleed in ay markaasi noqoto fanaanad caan ah, adduunkana laga barto, balse riyadeedii iyo waxyaabaha qabsaday ayaan markaasi sheekadan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal ka waran haddii adigoo yar jaceyl kugu dhaco, jaceylkaasina ay waalidiintaada ka hor yimaadaan, adigana aad markaas ka qaadato go'aan qaldan oo naftaada iyo nafta waalidiintaada halis u horseedi karo? Waa tan ku dhacday Erin, sababtoo ah waxa ay jeclaatay wiil keliya ka weyn hal sano oo markaasi magaciisa la dhihi jiray Charlie. Charlie waxa uu markaasi ahaa galaas, xaafadna waa ay wada deganaayeen. Waxaa markaasi dhex maray jacayl. Cidda labada cidood, wiilka ciddiisa iyo cidda gabadhaba, xaaladda jacaylkaasi waa ay la socdeen, balse arrinta maaragtay gabadha aabaheed Terry ayay arrinta la xumaatay. Wiilka gabadhiisa ay jeclaatana waa uu u cuntami waayey, oo waxa uu u arkay in uu yahay mid halis ku ah gabadhiisa mustaqbalkeeda. Marka sida uu markaasi aabbo sameyn lahaa ayuu sameeyey, oo waxa uu sheegay: "Aabbo, wiilkan macnaha xiriirka aad leedihiin ma ahan mid kugu soo baxayo, mana ahan mid mustaqbal wanaagsan aa wada yeelan kartaan. Saas darteed waan kaaga digayaa, kugumana ogi," ayuu ku yiri. Balse waa taqaanaa dee qofka wax jecel, gabadha jaceylkeedii ayay markaasi ka maarmi weysay, oo waxa ay naqatay in ay markaasi si hoos hoos ah xiriirkooda u wataan. Balse aabihii ayaa waxa uu markaasi ku noqday caqabad ama kadeed gabadhii jaceylkeeda. Ugu dambeynna waxa ay go'aan ku gaareen in ay markaasi ka takhalusaan aabbaha laftirkiisa. Ma aabbaha keligiisa ayaa laga takhalusayaa? Maya, aabbaha keliya maahana, waxaa xitaa laga takhalusay hooyada maaragtay gabadha dhashay iyo ayada walaalaheed, familkii oo dhan in ay dilaan ayay go'aan ku wada gaareen. Waxaana markaasi go'aankaasi ku wehelinayeen Charlie iyo Ellen wiil markaasi Charlie ay saaxiib ahaayeen, oo markaasi ay la wadaageen arrinta iyo siday wax u yihiin. Marka sidee marka waalid ma taqaannaa dee loo dili karaa jacayl dartiis? Macnaha wax macquula ma tahay markii la yidhaahdo jacaylada marka loo fiiriyo? Dhanka kalena macnaha maaragtay markii ay Soomaalida leeyihiin qofka wax jecel indhama lahan, ama maaragtay jacaylka waa qayb ka mid ah waalida, waa sax, sababtoo ah go'aanka ay markaasi gaarayeen ma jirin labadoodaba qof tiraahdo "No, go'aankaas go'aan qaldan waaye, haddii aan dhibaatadaas geysano annaga maxaa noo dambeynaya?" Kamaysan fikirin, balse go'aankii ayay ku dhaqaaqeen si wada jir ah. Habeen habeenada ka mid ah ayayna markaasi weerarka kusoo qaadeen, weliba xilli markaasi saacaddu ay ahayd adiga abaara 10-kii habeenimo ama 11-kii habeenimo. Marka albaabka marka ay soo garaaceen Charlie iyo Ellen iyo saaxiibkiis, waxaa markaasi albaabkaasi deg deg ah u fura hooyadii. Hooyadii ayay markaasi qabadsiiyeen xabad, weliba sujuudda ma aysan sii taataakin. Wiil marka la dhashay ayada oo Matthew la dhahay iyo wiil kale oo ayada la dhashay, labadii wiil ma taqaannaa dee meeshii ayay ku dileen. Odaygii Terry ahaana waa ay dileen. Ugu dambeyn markii dilkaasi intaasi ay sameeyeen odaygii, balse ma uusan dhimanin, waxa ay go'aan ku gaareen si kiiskan uu u noqdo kiis qarsoon oo aan la ogaan doonin ama ay u qariyaan. Waxa ay haddana go'aan cajiiba ku qaateen in ay guriga dhan gubaan. Gurigii ayay dab qabadsiiyeen. Dabkii ayaa waxa uu noqday mid aanan saas u sii weynaanin. Odaygina markii ay baxeen waxa uu markaasi ka baxay albaabka dambe, waxa uuna markaasi galay xaafad markaasi ayaga deganeed oo deris la ahayd.
Booliska ayayna u waceen. Wax walba oo meesha ka dhacaya iyo sida ay u dhacayeen ayuuna markaasi booliska uga warramay. Booliskuna waxa ay markaasi soo qabteen Charlie iyo Ellen iyo maaragtay saaxiibtiis. Kadibna waxaa markaasi ay bilaabeen in ay baaritaan iyo wareysi ay la yeeshaan wiilka iyo gabadha, sababtana ay weydiiyaan. Marka maadaama ay ilmo iska yihiin, waxa ay markaasi gabadha sheegtay in ay jecleed in markaasi nolosha mustaqbalka fog ay ka gaarto, guuleysato, noqoto fanaanad caan ah oo sida Beyonce iyo maaragtay fanaaniinta telefishinka Mareykanka ah camal, balse aabaheed uu arrintaasi ka hor yimid. Wiilkana ay markaasi Charlie aad u jecleed. Jacaylkooda si ay uga dhabeeyaan, waxaa nala fududaatay, ayay tiri, inta annaga aan kala tegi lahayn in aan markaasi ka takhalusno familka, balse aabahay aad ayuu u nasiib badan yahay, ayay tiri. Dhanka kale wiilka wuxuu yidhi waxaana qaaday ciyaalnimo aniga, ma taqaannaa howsha way ila fududeed, balse gadaal waan ka qarqaray oo aan ka naxay oo aan markaas la yaabay waxa aan sameeyey, ayuu yidhi. Dhanka kale odaygii badbaaday Terry ahaa isigana maaragtay waa la wareystay. Waxa uuna sheegay in arrintii layaab ay ku noqotay, balse xaadirkan uu gabadhiisa cafinayo iyo saaxiibkeeda. Balse dowladda Mareykanka maxkamad ay soo saareen dadkaasi waxa ay dhammaantood ku wada xukumeen xabsi daa'im cimrigaa ku furta ah. Marka waana maaragta Ellen waa lasoo wareystay oo telefishinno waaweyn oo caalami ah ayaa wareysteen. Magac ahaan way sameysay, balse waxa ay markaasi waqti xaadirkan ku xiran tahay xabsi ilaa iyo inta ay markaasi ka geeriyoon doonto ayay ku jiri doonaan ayada iyo saaxiibadeed. Marka qisadaani maxaan ka baran karnaa? Qaybta hoose commentiga nagula soo wadaaga. Inta aan ku kulmi doono sidaan qisa lamid ah, waa Axmed Cusmaan Xasan Axmed Deeqi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.